رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Gabdhahoose guryahooda inay waqti ku tukadaan, siba dumarka. Laba arrin gabadha inay iska ilaalisaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah. Kow, maalmaha ay fasaxa tahay oo caadada ay qabto, markay saa uga qabaysta inay salaadeeda bilowdo wey. Gabar baa oo jirkeeda ka ganacsata oo qof wanaagsan aan ahayn ayaa waxay samaysay intay ma aragtay ay aragtay haraadsan ayay waraabisay eygii. Bitaali maxaa dhacay? Yaa u baahan isbeddel? Yaa isbeddel u baahan? Yaa noo sheegaya yaa isbeddel u baahan? Maanta o dhan ma keligay baa hadla? Haye, raggaa haloo dhiiba aw ragga. Yaa isbeddel u baahan? Annaga kulli ma u baahan nahay? Ma waxaa loo baahan yahay? See isbeddel loogu baahan yahay? Haye.
Isbedelka qofka u baahan hal qof ma ahan, ama laba qof ma ama saddex qof ma ahan, dhammaanteen u baahan. Kii mustaqiimka ahaa ama kii haleysnaa ama qof walba u baahan. Kii mustaqiimka ahaa meeshuu maanta joogay inuu meesha hore usii socdo, isdhaho adi heerka waa gaartay, uma sii soconaysid, uusan xaggaas ku istaagin. Kii daciifka ahaana uu kor isku soo qaado, dhaho bishan waa bishii khayrka, waa bishii qur'aanka, waa bishii cibaadada, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qofka laga xoreynaya naarta oo ahlu janno laga dhigayay. Uu qof walba isku soo qaado, uu kor isku soo qaado, kii kalena oo kor joogo inuu kor isku sii qaado. Dhammaanteenna uu isbeddel aan sameyno u baahannahay, uusan hal qof saameyn isbeddelka, waayeel ama sagiir ama kabiir, qof walba oo isbeddelkaas laga rabo inuu sameeyo.
Isbeddelka waa siduu sheegay Salaxdiin, siduu sheegay way yani qof kastaa u baahan, yani almuttaqiina alakhyaar, kuwa Ilaahay ka baqada ayaa u baahan. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay? Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani fi Ramadaan, yani taqwada iyo khayrka iyo wanaagga iyo in Ilaahay ka baqato. Waxyaabaha takhyiirka ama isbeddelka ee fii Ramadaan dadka qaar waxaa ka reeba waxa weeye, qofku wuxuu soo haystaa inuu yahay muttaqi. Dalika adigu inaas ammaanto ma aha, dadka inay ku ammaanaan weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa ogsoon, aclam biman ittaqaa, yaa cilmi, yaa Alla ka cabsi badan, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin adigu haddii aad u haysato in dadka o dhan ugu fiican tahay, isbeddel ma samayn kartid. Haddaa u haysato inaa meesha ugu saraysa aad gaartid, isbeddel ma samayn kartid. Isbeddelkuna ma laha qofkan waa qof meesha ugu dambeysa jooga, dadka haliidina. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis aada u wanaagsan ayaa ninbaa wuxuu yidhi, dadkii naga horeeyey ninbaa wuxuu yidhi saaxiibkiisa ama walaalkiisa dembi badan galaya. Markaasuu yidhi: Ilaahay weligaa kuuma dambi dhaafi doono. Ilaahay wuxuu yidhi: qad gafartu lahu wa axbadtu camalak, asagana waa u dambi dhaafay, adiguna camalkaada waan buriyey. Yacni adigu yaa tahay inaad qofka tiraahdo weligaa Ilaahay kuuma dambi dhaafayo? Dadka isbeddelka wanaagsan sameeyey waxaa ka mid ah ninkii 99 qof dilay. Toobad ma leeyahay? Markaasuu ninka intuu tagay cilmi aan lahayn, markaasuu yihi maya, 100 buu uga dhigay, soo maha ninkaa? Laakiin jannaduu galay asagoo hal maalinna Ilaahay u sujuudin. Isbeddel buu sameeyey. Yacni qof aan Ilaahay maalinna u sujuudin ayaa jannada gelaya. Gabar baa oo jirkeeda ka ganacsata oo qof wanaagsan aan ahayn ayaa waxay samaysay intay ma aragtay ay aragtay haraadsan ayay waraabisay eygii. Bitaali maxaa dhacay? Eygii ay waraabisay janno ku gashay, Ilahay u dambi dhaafay.
Yani isbeddelka qofka meesha ugu liita joogay ayuu Alle subxaana wa tacaala bicamalin waaxid iyo isbeddel laakiin khaalis oo niyadda ka soo baxay, qofka wuxuu gaaraa meesha ugu sarreysa. Qofkana meesha ugu sarreysa isagoo jooga hadduu kibro oo isbeddel uu diido, meesha ugu dambeysa hoose u imaanaya. Mathalan, haddii adduunyada u imaano hadda, Nokia maxaa ku dhacay? Annagu idinka waa dad yar baa tihiin, laakiin inkastoo wax weyn aan idiga weyneyn, laakiin waxa waaye wax weyn haddii idagama weyne, aniga waxa waaye 6 bilood uma kaa weyn Cumar hadday u badato. Marka Nokia waxaa ku dhacay waxa waaye, nimanka Nokia waxaa ku dhacay isbeddelka markuu imaanayay Samsung oo flat screenka loo guurayay oo aan loo baahday technologyga buttonka in laga baxo. Nokia waxay yidhahdeen, anagu number one baa ahayne baan ahay, nimanka Apple companygan yar iyo Macintosh baa la dhihi jiray, Apple Macintosh iyo Samsung oo Korean ah maxay ma aragtay soo kordhin karaan? Maxaa ka dambeeyey hadda? Yani Nokia maxay hadda markii dambe ay tiri waxbaan qabanayaa, maxaa qabsaday? Waxba si kastee flat screen usoo saartay Nokia may gaari karta Samsung maanta? Ma gaari karaan Apple? Ma gaari karaan. Too late way. Yani التغيير فرصة, ina adigu isbedesho waa fursad, laakiin haddaa iskibriso oo aad tirahdo maxaa looga baahan yahay hadda? Mathalan, TikTok baa soo baxay, muwaakabat alcasr. Yani diinteena waxaa ka mid, diintu waa thaabit asal ahaan, diintu waa diin sugan. Alle subxaana wa tacaala, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulkiisa loo celinaya, soo maaha? Laakiin tabiicat annaas iyo tabiicadeena iyo annaga isbedelada baa ku imaanaya. Marka isbedelada in laga faa'iidaysto weyn. Qofkii ka waran 20 sano ka hor yidhi aniga video isticmaali maayo, maanta dacwadiisa intee gaaraysaa? Waa meel. Qofkii markuu TikTok soo baxay yidhi aniga TikTok isticmaali maayo ama social media guud ahaan isticmaali maayo, yani aalaadkan in la isticmaalo, adigu aad isbeddel samayso, waxaa keenaysaa in aad isbeddelka uu khayr badan la yimaado. Dadka diiday inay isbeddel sameeyaan oo meeshooda istaagay, adduunyada ka arkayna inay ma aragtay hareen, aakhirana qofka uu harayaa hadduusan isbeddel wanaagsan sameyn oo dabeecaddiisa iska bedel. Waana bishaan bishtahay xataa dhinaca shaqada, zakawaadka waqtiga la bixiyo, waqtigan waqtiga in la plan gareeyo fiican mustaqbalka. Adduunyada o dhan waxay leeyihiin financial year. Wadamada badankood financial year waa June iyo July. Anagu financial yearkeena iyo spiritual yearkeena iyo wax qabadkeena yaaga iyo futurekeena Ramadaankaa lagu silaya, si Ramadaan uu kuu noqdo muntaliq, adigoo salaatuleyl 10-ka dambe tukanayo, in caqligaada uu saafi yahay oo aad fikirayso inaad isbeddel samayso oo aad dadka maaragtay horgaad oo aad wixii aad qaban rabto iyo waxaad samayn rabtana aad maaragtay hor u qabato. Ayib, Ramadaan wuxuu u yahay shahr tagyiir. Qofkii salaada matalan ku daciifa, yani salaadaha qofka ay ku culus yihiin oo ninka masaajidada ku tukanaynin oo salaada ku culus tahay, bisha maadaama taraawiix aad tukanaysid oo sunna aad tukanaysid oo tahajud aad tukanaysid, macnuhu waxa weeye sidaa tahajudka aad u tukanaysid iyo taraawiixda aad u laasimaysid ayaa salaadaha kalena jamaaco ugu tukan kartaa ee isgaro wey. Sidaa ma aragtay aad tahajudka u tukanaysid iyo salaatuleylka ayaa duhur iyo casr iyo fajr jamaaco ugu tukan kartaa. Marka salaatuljamaaca waa waajib bay ku tahay qof kastoo muslim oo nin ah. Gabdhahuse guryahooda inay waqti ku tukadaan, siba dumarka. Laba arrin gabadha inay iska ilaalisaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah. Kow, maalmaha ay fasaxa tahay oo caadada ay qabto, markay saa uga qabaysta inay salaadeeda bilowdo wey. Waayo shaydaanka maalmahaas kadib wuxuu sameeyaa in uu yidhahdo maya, 3 beri kadib baa bilaabi doontaa, asbuucaa la kowsan doontaa, salaada bilaabi doontaa, oo salaada meeshaas ay ku lunto. Waa number one. Number two waxa weeye shaydaanka inuu ku yidhahdo cishaha in dib loo dhigaa fiican. Gabdhaha badanaa guryahay ku tukadaan. Marka waxaa imaanaysa in gabadhii intay khadka ku mashquulsan tahay cishihii 2da iyo 3da habeennimo iyo 9 saac iyo 8 saac habeennimo aan ka wadaayo xaggaas inay maaragtay ay tukato. Marka gabadha waktigeeda marka la adimo, kuwa waddamada muslimka jooga, kuwa kalena Inay telefoonkeeda fiirsato oo waqti ay ku tukato, asalaatu calaa waqtiha, waqtigeeda in lagu. Marka Ramadaan waa bil salaadeena inaan wax ka bedelno.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.